Wafdi culimaha uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey culimaadudiinka Soomaaliyeed oo uu horkacayo Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir, siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir.
Xaqiiqatan caawa oo habeenada inooga duwan oo habeen khayr ah, waxaanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, aanu soo dhoweynay oo garoonka ama gegidda diyaaradaha Jomo Kenyatta aanu ku soo dhoweynay sheekhana waa qaari'ana muqri'ana Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdigii la socdayba, Sheekh Nuur Kabiir iyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi oo la socday. Marka Sheekh Cabdirashiid, soo dhowow. Waad aragtaa dadkaagii, akhyaartii, labeyntii ummadda, culimmadii, dhammaantood waxay xilligan u yimaadeen in ay Ilaahay dartii ku jecel yihiin.
Intaa kadib waxaa iyagana hadallo kooban goobta ka jeediyey culimaadudiinkii kasoo qeybgalay soo dhoweynta sheekha.
Sheekha waxaan leenahay soo dhowow, dadkaadii oo dhan baa yimid, ardaydii, macallimiintii, mu'asasaadkii. Waxaan leenahay haddii aad baa lagu sugayay insha Allahu tacaala.
Midda labaad, waxaan u mahadnaqaynaa bacda shukrillaahi akhyaarta iyo labeenta bulshada ee meesha isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan sheekha, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, shiikheenna, qaarigeenna, innagoo ku karaamaynayna qur-aanka uu xambaarsan yahay.
Sheekh, waxaan leenahay soo dhowo, baaraka Allahu fiik. Dhammaan inta waxaa weye waa owlaaddaadii, waxay u soo baxeen karaamaynta qur'aanka Ilaahay. Wax la weyneeyo oo la sharfana kitaabka Ilaahay ayaa ugu sharaf badan. Adigana asaga ayuu Ilaahay kugu ciseeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye cizigaas ayay dhammaanteed weyneynaysaa.
In ummaddii muslimiinta aheedoo magaalada joogtay, culimmadoodii, dhallinyartoodii, quraadoodii, madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, sheekhii qaabilidiisa in ay cawga iyo ixtiraaman likitaabillaahi inay halkaa iskugu imaadeen aaboodkii Nairobi Jomo Kenyatta dhexdiisa ayaan aad ugu faraxsannahay.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah sheekhayna, qaarigeenna, muqrigeenna inaan ku soo dhoweynayno caawa garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Aad baan ugu faraxsannahay. Sheekhana marxaban bik, adiga iyo cidda kula socotaba soo dhowaada, ku soo dhowaada Kenya, ku soo dhowaada walaalaha, ku soo dhowaada dad aad idiin jecel.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaanka golaha deegaanka Waqooyiga Islii iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto Waqooyi Bari.
Caawa aad baan u faraxsannahay, mana hadli rabo. Waxaan rabaa sheekheena inaan soo dhaweeyo. Soo dhowow aan kuleenahay sheekh. Sheekh, soo dhowow aan kuleenahay. Mas-uuliyiinta dhan anaga waxaan caawa usoo jeednaa maxabad iyo jacayl aan ku qabno, wax naga kala maqan ma laha. Soo dhowow.
Annakana haddii aan ahnay xildhibaantii lasoo doortay, sheekh meel kastoo nagala soo doortay, nin kastoo muslin meel kastoo laga soo doortay, diinta ayaan u taagannahay, diinta ayaan garab siinaynaa. Maxaa yeelay meeshaan diinta dadkii oo u teetayn lahay waa annaga. Marka Ilaahayna waa noo fududeey, waa u jeedaa fursadda aan haysanna, alxamdulilah, meelaan nagula dhibaynin. Garoonkii weynaay oo waddankan ayaan saan maanta cawada iyadoo 7 saco habeennimo la joogo ayaan fursad u haysanaa. Marka noo soo dhawaaw.
Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay oo maarata sheekhii imaashadiisii iyo maarata abaabulkii lahayd baan u mahad celinayaa. Maxaan kaloo rabaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo sheekha insha Allah Kenya inuu kusoo dhawaado. Anaka garabkiisaan nahay, inta dacwada wadda garabkeedaan nahay, waad kusoo dhawaanaysaa insha Allah.
Ugu dambeyn sheekha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Ikhwaanii, waxaan halka kan maaragtay aan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee cajaa'ibta leh ee wakhtiga muta'akhirka ahee dambeeya diyaaradda hoosteeda laigu soo dhoweeyey ilaa hadda halkan aniga iyo jamaacadii la socotay. Dhammaan mashaayikhda iyo culummada iyo ru'asaa almu'asasaat, mu'asasat Ansaar Asunna, mu'asasat Alhuda, mu'asasat Alixsaan iyo dhammaan maaragtay mashaayikhda waddanka kulligood biduun iyadoo aan haddeen magaca laga tegaynin, iyo xildhibaanada sharafta leh ee saacaddan, iyo ra'iis almajlis alaclaa, majlis alaclaa oo ra'iiskii iyo naa'ibkiisii Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, iyo culummada iyo ardada iyo ma garanaysaa macallimiinta halkan soo dhoweynteenna u yimid. Allah barakeeyo.
Aamiin.
Shiikha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo tartanka Qur-aanka ee loogu magac daray aabihii dhalay Sheekh Cali Suufi, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan ku dhawaad 30 dal oo caalamka ah, iyo kulan diimeedkii shanaad oo ay culimo fara badan kasoo qaybgeli doonaan. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.